Waa xarun cusub oo loo dhisay Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle, waxaana xaruntan lagu dhisay isxilqaan, waana xarun si casriya loo dhisay. Munaasabad xaruntan xarigga looga jarayay oo lagu daahfurayay waxaa ka qayb galay boodhka sare ee Jaamacadda Bariga Afrika, maamulka jaamacadda, isimada deegaanka Buuhoodle iyo waxgarad kale. Waxaana ugu horeyntii halkan ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Doctor Sheekh Cabdilaahi Cabdisamad Cali Xasan, oo sheegay in dhismahan lagu dhisay isxilqaan, islamarkaana waxaa halkan looga mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay dhismahan.
Waxaynu joognaa xarunta cusub ama dhismaha cusub ee Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle. Dhismahaas oo muddo soconayey, ku dhismay isku tashi iyo isxilqaan iyo iskaa wax u qabso oo dadka deegaanka, qurba joog iyo guda joog, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waaweyn laga qayb qaatay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha xaruntan cusub ee Jaamacadda Bariga Afrika. Ummad kastaaba iyadaa deegaankeeda dhisata. Dad kasta, meel kasta iyo dhul kasta oo maanta qurux badan oo horumar laga sameeyey, dadkooda ayaa isku tashaday. Waxaan dadkeenna farayaa in waxa weeye aynu halkaa ka wadno wanaagga, aynu u mudowno, xumaantana aynu meel uga soo wada jeedsanno. Waxaan runtii aad iyo aad u mahadinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay, gaar ahaan qurba joogta oo Sheikh Jaamac Cabdi Xasan, Sheekh Jaamac Soomaali, hawshaa u xil saarnaa oo muddo uu wakhti ku bixiyey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddiga ardada jaamacadda, wiilal iyo hablaba, oo aad uga qayb qaatay, hooyooyinka magaalada Buuhoodle oo aad uga qayb qaatay ayaan u mahadnaqayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa acmaasha aynu wadno inuu inaga aqbalo, aynu ummadda u hayno.
Dhiska kan jaamacadda ee loo dhisay qiyaastii wuxuu baahi tiri karaa hal kulliyad 8da semester. Wuxuu ka kooban yahay afar kalaas iyo xafiiskii ee maamulka. Wuxuu ka kooban yahay oo kale afar musqulood oo labana qiyaastii ee gabdhaha loogu talagalay, labana inamada loogu talagalay. Dhiskaasi runtii aad buu u baahi tirayaa, wax fara badan buu jaamacadda u qabanaya. Mudduu socday, cid kastoo ka qayb qaadatayna Allaha barakeeyo, waa u mahad celinaynaa. Waana muhiim weyn buu u yahay. Ay ugu horrayso maaragtay Jaamac Xasan Cabdi ee gruubkii uu Maraykan iyo howlgalka ee dhaqaale bixinta ka soo sameeyey. Insha Allahu tacaala waa u mahad celinaynaa, iyo dad badanoo gudaha jooga oo ka qayb qaatay. Allaha idin barakeeyaan idin leenahay.
Dadku haddii ay isu tashadaan oo ay isku tashadaan oo ay is yidhahaan aad wax qabsateen, inay wax qabsan karaan ayay daliil u tahay. Haddii laysu tashado, laysku tashado oo dal iyo debadba layskaashado, waa hormarin karnaa tacliinta, waxaynu hormarin karnaa waxa weeyaan dhismayaasha ayaynu hormarin karnaa, waxaynu hormarin karnaa waxa weeyaan arrimaha bulshada oo dhan. Waxaan ku talinayaa oo aan soo jeedinaynaa in aynu u jeesanno xagga maaragtay horumarka iyo horumarinta deegaankeenna iyo dalkeenna, dabadda iyo waxa weeyaan iyo gudahaba, oo waxa weeye kala jeedka iyo tafaraaruqa laga baxo. Taas ayay dadku wax ku noqonayaan.
U nimi xadhigga laga jaro dhismahan cusub ee loo dhisay ama lagu soo kordhiyey jaamacadda. Sidaa uu sheegay Cabdicasiis Ismaaciil Garaad Soofe, inta uu ka kooban yahay isagaa inoo sheegay. Runtii waana baahi la qabay bay ahayd. Hadal badan anigu odhan maayo, laakiin uun waxaan saaxiibaday u sheegayaa gudaha iyo debaddaba, sida Cabdicasiisba sheegay, wax la yidhaahdo isku tashi baa jira oo cid walba inay isku tashato weeye. Cid aynu wax ka sugaynaa ma jirto, ama dowlad ama hay'ad. Waa inaynu jeebkeenna iyo caqligeenna iyo aqoonteenna ku tashanna. Ka lacagta bixinaya, ka cilmiga bixinaya waynu yimaadaa dhismuhu. Markaa alcumuum waa saas weeye. Saaxiibadaydii Maraykanka de waxaan idiin sheegayaa waa idinku soo soconnaa mar labaad, laakiin wixii aad noo soo dhiibteen, gurigan iyo dhulkaa ka baaleeya ee bannaan bay gashay. Meelo kaleoo wax galeen waa jiraan, sida deymo lagu lahaa jaamacadda, waa laga yaaba in wax ka galeen.
Marka dee wixii aad bixiseen way baan rabnaa inaan idin tusno, insha Allahu. Allah idin barakeeyo. Runtii waa aad iyo aad bay wax u qabatay wixii aad bixiseen. Hase ahaatee weli baahida way taagantay, jaamacadu baahiyo kala badan oo bay qabtaa, insha Allahu. Marka dee doorka labaad aanu idiin nimaadna ama wareegga labaad aanu idiin nimaadno, waxaan aad ku dhiiran doontaan intii iyo in ka badanba, insha Allahu. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa State of Minnesota, jaaliyadda Minnesota, Minneapolis, khaasatan markaska weyn Abubakar Sidiiq oo runtii kaalin libaaxle ka qaatay, iyo directorka Cabdiwaajid Sheekh Cabdiraxmaan, jaaliyadda deegaanka ka soo jeeda sida Cabdiwahaab Maxamed Yuusuf Abgaalow, Professor Abgaalow, nin la yidhaahdo Maxamuud Mire, rag badan oo runtii ka qayb qaatay gobollada Boston oo kale, Bila Faarax Gucuri, ninka la yidhaahdo Garaad So Fod ama ninka la yidhahdo Garaad Fod, macnaha garaadkii gobolkaa weeye, maaha garaadkii kale maaha. Marka insha Allahu iyo ninka la yidhahdo Axmed Itin, State of Ohio, Columbus, runtii rag aad iyo aad u wanaagsan oo akhyaara baa nala shaqeeyey, oday Axmed Shukri, ninka la yidhaahdo Faracadde, ninka la yidhaahdo Maxamuud Aflahaar, iyo rag dhalinyara oo ay ka mid yihiin ninka la yidhaahdo Axmed Qani, laba nin oo walaala ah oo Cabdirashiid iyo Cabdilaahi Ilma Axmed Sulub, kama maqnaa ninkii wanaagsanaaye la odhan jiray Maxamuud Haybe, rag badan oo hadda aanan soo koobi karin baa iyaguna gobolkaas ka qayb qaatay. Sidoo kale California, magaalada Sanasoya, rag fiican baa joogay iyaguna oo ka qayb qaatay, Shucayb iyo Ismaaciil iyo rag badan oo ay leeyihiin. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Inaan isdul taago hal erey. Jaamacadda Buuhoodle meel bannaan bay ahaan jirtay markaynu dhisnay, maantana horumar badan bay ku tallaabsatay. Sanad walba intaasoo arday baa ka qalin jabisa. Marka dadka reer Buuhoodle, anigu shaqsi ahaan waxaan ugu baaqayaa inaynu laba masale awoodda saarno. Waa marka hore inaynu aqoonta macallimiinta iyo maamulka jaamacadda maamulaya inaynu gacan saarno awoodda si ay u soo baxaan arday taya leh. Waa talabaadee dhismaheedana inaynu dhammaan shacabka reer Buuhoodle haddaynu nahay iska kaashanno oo gacmaha isqabsanno oo ay noqoto meel bilicna leh, aqoonna leh.
Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Waxaanu joognaa maanta jaamacaddii Bariga Afrika. Maxaan sheegay qaybtii labaad cusbeeda la dhisay. Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Bacdigeedna waxaan u mahad celinaynaa hooyooyinka ka qayb qaatay ee sharafta lahaa iyo dadkii kasoo shaqeeyaanu kamid nahnayba. Waxaan rajeynaya waxqabadku inuu qiimaha leeyahay oo wataa meeshii dhisanaysa oo quruxda badan. Marka wax lagu dhigtana ajarkeeda iyo qiimaheeda ay leedahay waad garanaysaan. In waxqabadka iyo lagu dadaalo oo horumar fiican la sameeyo. Hooyooyinkana si gaaraan uga hambalyeynaya. Intaa inka badan inaynu qabsan karno ayaan tusasaa qaybtani, iyadoo ay ka cudur daarteen intan ka badan inaanu idin tusno waxqabadkeeni, laakiin insha Allah meel haddii aad joogtaan waad arki doontaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaadna waxaan u mahad celinaynaa boodhka iyo maamulka iyo dadkii ka qayb qaatay, ka shaqaynayey jaamacaddani siday u dhismi lahayd, sidii markii lasoo bilaabay, markii gurigan horteenna ka muuqda la dhisayey iyo markii kana dhisayba, cid kasta oo ka qayb qaadatay, ama dhismaha ka qayb qaadato ama mushahar macallin ha kaga qayb qaadato ama arday ha noqdo ha soo camiro, wax fiican baad ku shuraakowdeen ood isugu timaadeen. Idinkuna waa mahadsantihiin. Intaa haddii aan ka gudbo, gurigan hadda cusub ee aynu xadhigga ka jarayno waa sidaa loo sheegay, dad abaabul kaga qayb qaatay iyo dad lacag kaga qayb qaatayba waa jiraan. Waxaan leenahay dee waxaad wax gashateen meel wanaagsan, adduunkana waad u aayaysaanoo dadkiinni wax ku dhiganaya, aakhirana waad u aayaysaanoo waa camal ee idinka horreeyo weeye. Aad baan idinku boorinaynaa arrintaa wanaagga aad samayseen. Dhulkaa bannaanee hadda gurigan cusub dhinaciisaana waxaa le jaamacaddaale waa bannaan yahay, isagana insha Allahu tacaala waa ku dari doontaanoo waa dhisi doontaan. Waxaan keliya oo annagu idiin haynaa maanta inaan idiin ducayno. Ilaahay ha idin barakeeyo, xoolihiinna iyo dadkiinnaba Ilaahay ha idiin barakeeyo, dad deegaanka o dhanna Allaha barakeeyo. Idinka intaasaan idin leenahay. Dadka wax baranayana waxaan leenahay, waxbarashadu waxaa la rabaa inay wax beddesho oo dadku siday ahaan jireen ka wanaagsanaadaan baa la rabaa. Qof kasta oo wax bartay ama horey wax u bartay ama hadda jaamacaddan dhiganaya, waxaan leenahay wax sharaxa ka qayb qaadan.
Waayo, waxbaad baratay, wax khayra oo lahayana ha ka hadhin. Ugu yaraan waa inaad ku filaataa reerkiinna. Haddii aad ka badin kartana waa inaad ka badisaa deegaankiinna. Haddii aad ka badin kartana deegaamada Soomaaliyeed oo dhan. Hankaagu inuu noocaa noqdaan aad u jeclaan lahaa, oo sidan hadda loo fekero aynu u burburray. Qofkii aqoon leh arrintaa inuu ka koro baan kula talinaynaa runtii, dadka wax baranaya, dadka wax bartay iyo dadka wax baran doonaba. Waxaan leenahay si sidan loo sheegayo magaaladeenu u noqoto magaalo wanaagsan, waa inaynu maskaxda ka kornaayo reer hebel iyo qof baa la soo dilay iyo qof baa la dilayaa. Waa inaynu dadka aqoonta leh, anugu hadda cid kale oo loo baxsado runtii aynu ashkatoonno ma garanayo. Waa in dadka aqoonta leh isu tagaan, oo intay dadka aqoonta leh isu tagaan oo midoobaan ay sidan si ka bedelan, taladan tale ka bedelan inay keenaan baan kula talin lahaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa arrinta nabadgelyada. Deegaankeennu nabadgelyuu u baahan yahay, runtii nabadgelyuu u baahan yahay. Nabadgelyadaas in laga shaqeeyo, juhdi la geliyay u baahan tahay. Waxaan odhan lahaa aan iska kaashanno oo sida aynu haddeernahay si ka fiican bal ha laga soo fekeraan odhan lahaa.